Lilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Su-aalo dhowr oo maskax daalisa ayaanu jeclaysannay inaan halkan idinkugu soo gudbinno oo ku saabsiisan siyaasadda Geeska Afrika ee sarasabaynaysa, islamarkaana wakhtilxaadirkan ay joogto wakhtigii ugu darnayd ee kala guurka, iyadoo Qaramada Midoobay, United Nations, xafiiskii ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya ay ka raraayaan oo alaabtooda ama agabkoodu ay xaraashayaan, taasoo la fahmi kara Soomaaliya in hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay uu soo baxaya, kaasoo ahaa Soomaaliya chapter 7 ayay ku jirtaa, haddii rajana laga leeyahay haba yaraatee chapter 7 ayay nagu hayn doonaan caalamka, laakiin haddii kale qof walba tuuladiisa ayuu aadi doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaasi waxa uu hoga tusaalaynayay shacabka Soomaaliyeed in Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii ay ku tallamayaan kuna tala jiraan, kaartadoodana ay ku qoran tahay Soomaaliya in la kala geeyo intii iyaga xukunka looga dambayn lahaa oo qori isu dhiib xukunka Soomaaliyeed ee federaalka ah uu geli lahaa. Waxay ka baqayaanba garan mayno dembiyada culus ay galeen. I think they are criminals. Si kastoo ay ahaataba, su-aasha ugu horreysa, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo oo u baran Hawiye iyo Daarood, Dirtu markhaati ay ka tahay, islamarkaasna ay degan yihiin Madhibaanka oo Danwadaa ka tirsan, Digil aw Mirifluhuna ay marti shanays ku yihiin. Gaalkacyo oo u qaybsan maamulka Galmudug State oo hadda la burburiyey, Qoorqoor laga eriyey meesha, iyo weliba maamulka Puntland oo uu hogaaminayo President Siciid Cabdulaahi Deni, ayaad moodaa safarkiisaasi inuu ku soo beegmay Xasan Sheekh Maxamuud wakhti xasaasi ah. Si kastoy ahaataba, Puntland digniin ayay soo saadhay. Siday doontaba ha ahaato ama u qaado, maxay kula tahay safarka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo u tegayo? Ma waxay kula tahay in uu safar nabadeed yahay safarkaasi, mise waa sidii Genaraal Caydiid oo kale oo dagaal ooge nimo ayuu u tegayaa magaalada Gaalkacyo si Daaroodka loola dagaalamo? Adigu maxay kula tahay haddii su-aashaasi jawaabteeda oo togan aad soo tuurtid? Su-aasha labaad, guddoomiyaha baarlamaanka dhacay ee Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac isaguna xaflad 1 milyan ku baxday buu dhigtay, dabadeedna duminta iyo calaamadaynta Buule Eelay, degmada Waaberi, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ciidamo Haramacad la duldhigay iyada oo aanu ka hadlin isagu. Dadka u badanna waa Soomaali oo dhan baa degana, waa Digil aw Mirifle. Kambeynka markuu ku jiray deegaanka Kaxda ama degmada Kaxda, dhul Digil aw Mirifle ay degan yihiin, xaafad Jaamaca celiyaa la yidhi iyadoo la dumin rabo. Haddaba shalay ma kambeyn bay ka ahayd markii shantaasi boqol oo qoys uu dhahayay Jaamac lama dumin karo? Oo hadda Buule Eelay isagoo guddoomiye baarlamaan ah maxaa loo duminayaa uga hadli la'yahay? Su-aasha saddexaad, magaalada Balcad oo ka tirsan maamulka Hirshabelle waxaa tegey safarkiisii ugu horreeyey sida guddoomiyaha baarlamaanka dhacay loogu doortay Mudane Cabdiqaadir Jaamac. Markuu Balcad tegeyna goobtaasi boor baa loo dhejiyey uu ku qoran yahay "Ku soo dhowow Mudulood". Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo Mataan Cabdulle Galmaax Yoonis Daanweyne ah, Abgaal, ayaa wuxuu yidhi: "Jaamacow, annagaa ku soo saarannay, annagaa ku sidanna, adigana waana sidataa. Wax weyn bay Mudulood kaa doonayaan, Hawiye ay kaa rabaan in aad nagala shaqaysid baanu doonaynaa," bay dhaheen. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, waxa beesha Mudulood Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil aw Mirifle, Soomaalidu waa awood qaybsi 4.5, haddii Digil iyo Mirifle uu ku matalayo jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sida naloo sheegayay, maxay Mudulood ka doonayaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay warbaahinta u soo istaageen oo u leeyihiin Jaamac, wax weyn oo dhoweyn baan kaa doonaynaa. Waxaasi maxay yihiin? Su-aasha afraad: duleedka magaalada Baydhabo ciidamo, saraakiil iyo madax dowladda Mayland ka tirsan oo ka goostay Baydhabo ayaa ku qulqulaya oo duleedka saldhigyadu way ciirciirayaan. Mar hadday sidaasi tahay, dad Digil iyo Mirifle ka tirsan ayaa weli waxay aaminsan yihiin in ciidanka duleedka magaalada Baydhabo jooga ay yihiin hal qabiil oo la yidhaahdo Hariin. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: ciidankaasi duleedka magaalada Baydhabo jooga ma hal qabiil oo qura oo Digil aw Mirifle ka tirsan baa, mise waa Digil aw Mirifle oo dhan ayaa ciidankaasi laga heli karaa oo ku jira, kuwaasoo xaqudirir ah? Adigu maxaad ka aaminsan tahay ciidankaasi? Su-aasha kama dambaysta ah: xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya marka la xiro, Soomaaliya maxay ku dambayn doontaa? Ma sidii 91-dii oo kale ayaa la isu dili doonaa oo jabhado iyo dagaallo qabiil miyaa bilaaban doona, mise Soomaalida iskeeday u heshiin doontaa, walaalay noqon doonaan, geed hoostiisa intay fadhiistaan ayay dalkooda quruxda badan ee istraatiijiga ah Soomaaliya ay badbaadsan doonaan oo dowlad cadaaladay u dhisan doonaan loo siman yahay? Adigu maxay kula tahay? Su-aalahaasi jawaabahoogii oo togan haddaad garatayna bal soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur?
Hakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,